Markaan kursiga Ilaahay idinkii tagno, marka soo dhaweeya. Aad iyo aad aad baa umahadsantihiin mudana musharax, soo dhawow waan kulanahay.
Munaasibadan oo ahayd mid heeragaasinkeedu aada u sarreeyay, islamarkaana musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya uu kusoo bandhigayay Doctor Maxamuud Macalin Daahir Aweys ayaa lagu qabtay Muqdisho. Nabadoono, salaadiin, haween, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ka ahaa munaasibadan. Dhammaan dadkii ka hadal jeediyey madasha ayaa waxa ay caddeeyeen in musharaxu uu mudan yahay in lagu taageero xilka uu isku soo taagay. Suldaan Mahdi Maxamed Colow oo kulankan daafurkiisa la ahaa ayaa waxa uu xildhibaanada baarlamanka soo socda ee Soomaaliya ee la dooran doona ka dalbaday in codkooda ay siiyaan Doctor Maxamuud Macalin Daahir Aweys.
Walaalayaalow, Soomaali kolley ninba maruu xilka soo doonaa. Maanta injineerkii ayaa naga soo doonay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaas si lamid ah xildhibaanada Soomaaliyeed markii injineerka ay fiiriyaan oo akhriyaan oo daraaseeyaan inay dhihi doonaan maanta Soomaali waa ninkii samata bixi lahaa.
Intaasi kadib xubnihii kala duwanaa ee goobta kasoo qayb galay oo iyaguna mikrofoon ka qaatay ayaa dhammaantood si isku mid a u taageeray musharaxnimadiisa.
Waxaan kuu rajaynayaa waxaad xambaarsan tahay ama inaad noqotay qofka Soomaalida soo socotay iyo baarlamaanka soo socda ay dooran doonaan oo aad ugu faa'iideyn doonto, ama faa'iidada labaad oo la heli karo waxa waaye iyadana in intii aad maanta inta ka sheegtay oo maanta berri YouTube-ka geli doonta kan soo bixi doono inuu uga faa'iideysan doono khudbadii Injineer Maxamuud, qodobadii ku jiraan ku dhaqmaya qaar ka mid a inuu yidhaahdo.
Maanta waxaa loo fadhiyaa dalka in la badbaadiyo. Soomaaliya xalka ay marayso nin kasta waa ogyahay. Waxaa mahad leh madaxweynaha hadda meeshaan aan u taaganahay, Maxamuud, Injineer Maxamuud, oo khudbadiisa aada u dheerayd. Waa soo dhaweynaa adeer Maxamuudo. Waxaan kuu sheegaa horta Soomaaliya afar beelood iyo bar waay, qabiil baa waa lagu qaybsaday. Aniga qabiilka waxaan kasoo jeedaa beelaha Dareed. 61-ga xubnood ee beelaha Dareed aniga waxaan ballan qaadayaa Suldaan Cabdi Cali ahaan inaan ku siino.
Musharax madaxweyne, soo dhowo waa ku leenahay. Anoo ku hadlahayo salaadiinta dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, waan ku soo dhowaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalyaan ku leenahay. Kii dalka iyo dadka ee diinta anfac Allaha kaa dhigo, kii Soomaalida usoo baxan Allaha kaa dhigo, sidaas baan leenahay.
Musharaxa Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo ka soo jeeda, sida la sheegay, dadka iimaan kale oo ahludiinka, waxaan leenahay musharax guulayso, Ilaahay ha ku waafajiyo, Ilaahay guushaas ha kugu aadiyo. Waxaan leenahay mahmaayadii ninkii ahaay, ninkii adwaanka ahay oo caaqilka ahaay oo Soomaaliyeed, mahmaayadii iyo halkudhiggii oo sheego yidhi haddii qof xumu koor leedahay qalad ma dhaceen. Maanta dadka Soomaaliyeed way u jeedaan kooraha dadka ku xidhan, dadka wanaaggana way u jeedaan. Waxaan leenahay wanaagga raaca.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Doctor Maxamuud Macalin Daahir Aweys ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, wuxuuna goobta kusoo bandhigay waxyaabaha uu doonayo inuu ka shaqeeyo haddii uu ku guuleysto hanashada kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee 4ta sane ee soo aadan.
Marka aan fiirino canaasirta ama qodobada na midaynaya, marka aan fiirino dadkanagu taalantiga ama xirfadda dadnimo ay leeyihiin, markaan isu geyno, waxaan noqon karnaa dowlad adag, bal waxaan noqon karnaa Singapore Africa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii in dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin ergooyin iyo hadday yihiin baarlamaanka soo bixi doona iyo waxgaradka Soomaaliyeedba, sanadkan ay maaragtay xoogga saaraan inta damiir kale inay xulaan, inta damiir kalehoo la xulo. Anugu idinma lihi aniga halay hormariyo, ma lihi, laakiin waxaan idin leeyahay inta damiir kale xula. Inta damiir kale marka la xulo, nidaam taya lahaa soo baxaya oo awood u leh mashaakilaadka taagan in la xalliyo.
Idaa Rosmagne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.